Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda dhammaantiin, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Haddii aad nin tahay welina aadan guursan, videogan waxaan hubaa in in badan noloshaada uu ku caawin doono. Waxaa laga yaabaa marar badan in saaxiibadaa ay kugula taliyaan, in qaraabadu ay kugula taliso, "War guurso, war guurso." Laakiin waxaan kuu hubaa hooyada iyo aabbahaaba ha noqotee in aysan waxyaabaha qaar isla kaa dul taagin si ay kaaga baraan nolosha oo ay kuu wargeliyaan oo ku yidhaahdaan, "Haddaad guursato sidan ku talagal, haddaad guursato sidan baa dhici." Inta badan waan hubaa marka dadka qaar ay maqlaan waxyaabaha ay social media kusoo gudbiyaan ee weliba gaar ahaan guurka iyo shukaansiga la xiriira, inay u arkaan in dadka la isku dirayo, la isku horkeenayo, in balaayo la abuurayo. Laakiin wakhtiganaynu maanta joogno ma balaaya inoo yar? Sawtan furiinku uu cirkaa isku shareeray oo dadku wakhtigay isguursadeen iyo wakhtigay kala tageen shaki baaba kaa gelaya. Oo xaaladaha qaar waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Oo horta ma isqabeen?" Macnaha wakhtiga ay isguursadeen iyo wakhtiga ay kala tageen waa isku xigeen. Waxyaabaha la yaabka badan ee noloshaan arkay waxaa ka mid ah laba qof baa habeenkii arooskooda ay ahayd, ninku maba imaaninba arooskiisii. Arooskii la dhigay, mashxaradii, fanaaniintii, wixii la isugu yeeroo dhan maba imaaninba. 7 beri ka bacdi baa laga war helay. Markii la yidhi, "Hebelow, maxaa kugu dhacayna?" Wuxuu yidhi, "Gabadha su'aalo badan baa qalbigay ku taagnaa, inaan yaro degdegayaan dareemay." Wixii kharashee ka baxay xataa muusan kala jeclaysan. Habeenkii aqalgalkiisa ay ahayd bay qalbigiisa ka go'day inuu furoba, waana furay oo waa kala tageen. Marka wakhtigan aynu maanta joognaa waa lagama maarmaan in aad sii ogaatood sii barato waxyaabo badan, weliba gaar ahaan tani ma khusayso inaad dadka kale dhaqankooda iyo siday yihiin aad xoogga saarto. Naftaada xoogga saar. Allihii ina abuurtay baa ina leh, "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum." Naftaadaa laga bilaabay, kadib baa layidhi, "Wa ahliikum." Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Tiisa daryeelaa tu kale ku dara." Naftaada gudaha isugu noqo, adigu iska shaqee marka hore, adigu miisaankaysa saar, qofka aad tahay horta garo. Kadib markaa waxaad ku fakartaa inaad qof nolosha la wadaagto. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa saddex waxyaabood oo raggu 99% ay goor dambe nolosha ka bartaan markay noqoto dhanka dumarka. Midda koobaadna waxay tahay in dumarku ay xushmeeyaan ninka naftiisa xushmeeya. Waayadan dambe sida xushmadda loo dhigay maaha tanaan ka hadlaya ee ah dumarka iska dhici oo la ficiltan oo madaxa kaga istaag oo naxariis ha u muujin oo sidaa doontid yaal, waa alaab aad soo gadatay. Taa kama hadlayo, taasu waa hawlo ina ku cusub hadda. Tanaan ka hadlaya waxay tahay xaaskaagu sideedaba dhaqamadaaday u fiirsataa. Adigu waxaa laga yaabaa inaad isleedahay kuma fiirsato, laakiin tallaabo kastood qaado, hadal kastoo afkaaga ka soo baxa, wax kastood rabto inaad samayso, saaxiibada dadka aad la tahay, shaqada aad ka shaqayso, heerka naftaada adigu aad joogto, xaaskaagu ha moodin inaysan u fiirsan. Waana sababtaan u idhahdo rag badan markaan la talinaya, haddaad rabto wax inaad qabato, hadaf qorshaa kuu degan inaad fulisaad rabtaa, hase yeeshee reerka jadwalkiisa iyo iyada midna saamayn kuma lahan, ha u sheegin. Waxaad rabta inaad samayso samee, qabo, ha aragto. Haddii kale waxaa dhacda markaad tiraahdo waxaasaan samaynaya, waxaasaan qabanaya, markaa wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaysa in qalbigeeda arrin ku taagan ay noqoto, way kuu fiirsan. Maalintaad fulin weydo, ixtiraamkay kuu haysay baa dhaawac gaaraya. Waana hubaa inta badan dadka qallafsani waxay odhan doonaan, "Maxaa ka galay hadafkayga?" iyo laakiin taasu mar haddaad reer yeelato, kibirkaa iyo qabkaa iyo isla weynankaa waa waxaa dad badan maanta meesha ay yaallaan dhigay. Taasu wax socon kara maahan. Reer baan rabaa inaan yeesho oo caruur baan rabaa inaan dhalo oo qof baan rabaa nolol inaan la wadaago, rag iyo dumarkaa doontidba ahaw eh, kibir iyo qabna waxaan rabaa inuu iga buuxo, isma keenayaan. In badan oo dadka ka mid a waxa guryahooda dumiye waa qab iyo kibir iyo isla weynan. Labada dhan kuu doonaba ha ka yimaado, tanu macno ma lahan. Haddii marka maanta waxyaabaha dhibka kugu haya ay ka mid tahay xaaskaagu inaysan ku qadarin, ku ixtiraamin, heerkii aa mudnayd inaysan ku geyn, iyada ha fiirin. Waxaad fiirisaa naftaada, waxaad eegtaa adigu sida aad tahay, waxaad eegtaa waxyaabaha aad ballan qaaday noloshaada ee aad hubto, inteebaad fulisay, inteebaadanse fulin. Midda labaad waxay tahay dhaawac uu qof kale qalbigeeda u geystay kama daweyn kartid. Waad isku dayi kartaa, waad dadaali kartaa, laakiin kama dhayi kartid. In badan waxaa dhacda gabdhaha marka gabadhu mushkilado badan nolosheeda ay soo martay, ama yaraanteeda ha noqoto, korriimadeeda mid la xiriirta, ama guuray soo martay ha noqoto, ama qofay jeclayd, waxay doontaba ha noqoto, in ragga qaar marka ay ogaadaan mushkiladda ay ku shukaansadaan oo yidhaahdaan, Anaa kaa caafinaya, anaa kaa daweynaya, anaa ku ilowsiinaya iyo wixii lamid a. Laakiin mid ogow, inaad nolosheeda ku soo biirto oo ay xaaskaaga noqotaa daawo qalbigeeda marna uma noqon doonto, waayo mushkiladan haysata adigu maad geysan. Sida ugu habboon, sida guud ahaaneedba nolosha tan, haddii qof uu kuu yimaado dhibaato sheeganayo, waxaa dhici karta qof aad la shaqaysiinayo, waxaa dhici karta macallinkaaga inuu yahay, waxaa dhici karta ardaygaaga inuu yahay, waxaa dhici karta qof aad qaraaba tihiin, qofku doono ha noqdo, ninkaaga, xaaska, waxay doonta ha noqoto. Qofku markuu kuu yimaado, sida ugu habboon waa in marka ugu horeysa aad u garowdo mushkiladani wax jira inay tahay, qofkana ay haysatood la dareemayso. Xaqiiq ahaan lama dareemaysid, laakiin afkaaga markaad la hadlayso hadalka u wanaaji. Xaggeen ka baranaynaa? Haddaynu Qur'aanka dib ugu laabanno, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam isagoo Ilaahay u qalbi qaboojinaya wuxuu yidhi: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Kadib baa markaa wixii xal marka ugu horreysa waxaa loo hormariyey horta in qof lala dareensan yahay mushkiladani ay jirto, lagana warqabo. Waa inaad qofkan dareensiiso psychologically, maskixiyan. Qofku xiriirka aad yeelan aad leedihiin labadiinu xataa waa sii qoto dheeraanaya markaad tusto inaad la dareemayso mushkiladan inay jirto, ood qirto tirada mushkiladani waa xaqiiqo, way jirtaa. Markaa kadib xalkaaga dhiib. Laakiin inta badan marka qof mushkilad qabaa uu inoo yimaado, waxaynu rahnaa: "Oohinta iska daa, dhareerka iska du, maxaad la calacalaysaa, waxani waa adduunya." Taasu qofka inay xanuunka kusii kordhiso ma ahane, ha sugin inay xanuunka ka khafiifiso. Hadduu qofku mushkilad kuula yimaadana, weligaa waxaad iska ilaalisaa isagoo qofku mushkiladiisii wada weli oo kaaga sheekeynaya intaad soo dhex gasho inaad adigu taada u sheegto oo tirada tanay haysata, tana aniga laftigayga hadda ka hor soo martay. Tan macnaheedu qofku wuxuu kuu fahmayaa in aadan u dhagraaricinayn, ixtiraamna aadan u haynin hadalkiisa. Midda saddexaad ee ugu dambaysaana waxay tahay, raggu in badan oo ka mid a markay noqoto dhanka dumarka, goor dambe noloshooda ay ku baraarugaan ama ay fahmaan waa xanaaqeedu xaqaaga ma yaqaan. Waa kugu celinaya, xanaaqeedu xaqaaga ma yaqaan. Tan waxaan u leeyahay, sidaynu u badannahay waynu isognahay haddaynu ragnahay, kaarka xaqaynu ku qoran yahay baa jeebkan kore inoogu jiro. Waxaa laga yaabaa markay wax kaa diido ama khilaaf uu yimaado ama hadalka ay kugu qallafiso in aad tiraahdo: "Ilaahay sidan buu kaa rabaa, Ilaahay sidan buu kaa doonaya." Ujeeddadeeda marna ha u fahmin inaan ku leeyahay inaad aayad Qur'aana u sheegto ama aad xadiid u sheegto ayaa khaldan. Ma khaldana, laakiin meesha hadalkaa aad ku aadinaysaa khaldan. Tusaalaan ku siinaya, tusaalaha soo dhaweeya fahamka. Haddii sodogaa uu guriga joogo, xaaskaaga wax walba ma kula hadli kartaa? Maya. Ka waran aabbaha? Ka waran hooyada, walaasha, walaalka? Wax walba miyaad kula hadli kartaa xaaskaaga? Waa maya. Ma kaa xaaraan ba inaad kula hadasho? Xaaraan kaa maahan. Hadalka aad xaaskaaga rabto inaad ku tiraahdaa waa sax, laakiin meesha aad joogto iyo dadka idinla jooga dartood ma oran kartid. Tan marka in badan waxaa dhacda marka aad damacdo in aad wax uun ku baraarujiso ama aad dareensiiso xaaladda ay caraysan tahay. Tan waxaa dhacda, sidaan kuu sheegayba, dumarku waa emotional, oo inta badan ficilkoodu meesha uu ka shidaal qaataa waa dareenkooda. Oo haddii xaaladaasoo kacsan oo ay caraysan tahay aad damacdo inaad waaniso, baa waxaa dhici karta mararka qaar xataa wax gafa oo aysan sida caadigaa ku hadli lahayn inay ku hadasho. Yaana sabab u ah? Adigaa sabab u ah. Oo waxaad sheegaysa miyaa khaldan? Maya, ma khaldana, laakiin meesha hadalkaa aad keentay baa qaldan. Marka ay cara dhacdo, khilaaf uu yimaado, waxaan hadda ka hor video uga sameeyan u iri, haddii ninkaagaad isku caraysan tihiin, ilan inta badan mushkiladaha jira, waana ku gabagabeynayaa tan, laba qof oo kastoo isguursanayso nolol rabta inay isku darsadaan. Waan ogahay ragga qaarkiin inaad ka xanaaqi doontaan, oran doontaan: "Maya, isguursanaysa ha dhihine, nin gabar guursanaya dhe." Laakiin macno ma lahan, waayo nolol baa labada qof ka dhexayso, way wada wadaagaan, miithaaqan ghaliida suu Ilaahay tilmaamay. Marka labada qof ay rabaan inay reer dhistaan, inta badan qof walbaaba wuxuu reerka ama guriga albaabkiisa ka soo galaa isagoo xaqiisa yaqaana. Laakiin tan wanaagsani waa tee? Tan wax ku degayaan waa tee? Inaad qofka kale xaqiisa taqaan, in naftaadu waxa ay soo celcelisood ka fakartaa ay noqoto xaqa qofkani uu kugu leeyahay. Marka waxaa dhici doonta in xaqiisa qofka intaad iska ilaalinayso ay sabab ugu noqoto xataa xaaladaha qaar. Weliba haddaynu ragnahayna, tusaalaynu nahay, hogaamiye Ilaahay muxuu inooga dhigay? Maxaa dalqadaha laynoo ku dhiibo iyaga loogu dhiibi waayey? Tani waxay keentaa in mararka qaar xaqaaga dhacso adoo isleh inaad xuquuq lagugu lahaayo kale ku tumato. Haddaba sida habbooni waxay tahay in qof walbaaba intuusa guursan ka hor uu barto xuquuqda iyo waxa looga baahan yahay. Waxaana aaminsanahay tani inay qayb weyn ka tahay burburka qoysaska aynu maanta arkayno. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.